Nobody's really thinking of bridging the gap. But it's more like mental health because most immigrants have mental issues. Really? We survived a lot. And we
Naga yaabsatee, naga yaabsatee, xagee buu yabaal yabaal kaga yeedhayo aad yaxuunsan tahay? Naga yaabsatee, naga yaabsatee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idiin salaamayaa, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeenii, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan? Annaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkan intaa inka badan baa idiin rajeynayaa. Waa idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Ciirtaa jugle markaan aan marayaan qosle, waxaan ku qoslaa ciirtaa jugle. Dad badan waxay isoo qoreen "Caaliya ciirtaa jugle, Caaliya ciirtaa jugle." Waxaan ka baqayaa inay igu dhejisaan "Caaliya ciirtaa jugle." Marka ciirtana way fiican tahay. Maxaa la ciirta waxaa la dhahaa horta intiina yaryar, ciirta waxaa la dhahaa caanaha markii subaga laga saaro oo ay dhanaan noqdaan, markaasaa ciir la dhahaa. Waxaa jirta yogurtka markii caanaha la fariisiyo garoor. Dad baa isaga khaldan tahay mugta yogurt iyo maxaa la dhahaa, macnaha garoor iyo ciir. Ciir waa markii caanaha subaga laga saaro oo ay dhanaan yihiin oo iska liquid yihiin. Garoorna waa markay fadhiyaan oo waxooda dhan nafaqadoodii, fitamiinkooda uu saa ugu jiro oo dufankoodii waxba aan laga saarin, weliba kuwa fuulka ah. Marka waxay u fiican yihiin Turkida. Waxay sameeyaan wadankeenaan hadda nala degano, meelahan joogo oo restaurantiyada iyo leh, ciirtaasay cabaan. Markay wax dufan leh cunaan, ciir bay cabaan. Ciirtii caanihii subaga laga saaray bay cabaan. Waxay dhahaan ciirta u fiican markay hilib cunaan oo kale, markay chicken cunaan dufan leh, markay wax kale cunaan, waxyaaba badan oo oilka dufanka ku badan yahay bay cunaan Turkida. Marka ciirtaasay cabaan, subaga caanihii oo subaga laga saaray bay cabaan. Innaga wadankeena markii hilib la cuno, wax dufan leh la cuno, maxaa la cabaa? Shaah baa la cabi jiray. Hooyadii baa arki jiray shaah markii hilib loo kariyo maraq, waxay dhihi jirtay shaah aan cadays ahayn oo cadays maba cabi jirin. Ilaah u naxariisto hooyaday. Waxay cabi jirtay shaah bigays. Waxay dhihi jirtay "Shaah bigays ii sameeye." Marka shaah bigays oo sanjabiili baa Soomaaliya laga cabaa markii caanaha, markii maxaa la dhahaa, la cabo, la cuno hilib. Marka ciirtaa jugle waa kaa, waa lulanaynaa wey, jag jag jag, waa lulanaynaa. Marka yogurtkana waa caanihii fadhiya. Waxay u fiican yihiin dumarka bay aada ugu fiican yihiin. Weliba dumarku markii ay wax dhalaan bay u fiican yihiin, ay hooyooyin noqdaan. Waxay soo celiyaan jirkooda, waxay ka dhigaan qurux, maxaa la dhahaa, way u fiican tahay, waxyaaba badan bay ka caawisaa, ma garanaysaa, dumarka hooyooyinka caruuraha dhalay. Marka yogurtka waa idiin fiican yihiin, cabba. Weliba kan kefir la dhaho ee kefir ku qoran tahay oo maxaa la dhahaa gut, maxaa la dhahaa, friendlyga ah, cabba. Caloosha saaxiibkala ah, bacteria waxbaa ku jira fiican bay dhahaan. Marka kaasaa lasoo gataa. Qofaa maalin dhowta commentiga ugu sheegay litir litirna usoo gataa, halkan ii yaalaan aniga. Marka kuwaasaa fiican, caanaha cab. Marka ciirtaa juglo, aad baa idiin salaamay. Intaas intaa weye. Maxaa la dhahaa, intaas waa arrintii caafimaadkii caloosha ku saabsanayd. Yogurtka ragga uma fiicna. Qof baa maalin wuxuu yidhi "Caaliya, shanqar baan maqlay." Shanqartu dee waa gacmahayga, mikrofoonkina waa kan, gacanteydina waa tanaa. Intaas intaa weeye. Yogurtka ragga uma fiicna, laakiin waxay u fiican yihiin ragga marmar markay hurdada waayaan, madaxa xanuunayo kale bay u fiican yihiin, dadka dhiigkarka qaba. Laakiin markaasna waa inuu bocor cadde cuno. Bocor caddaha maaragtay, bocorka cado oo Soomaaliya laga helo, halkan waa qaali. Halka xaba intaa la eg waa £5. Marka bocorkaasna waa fiican yahay dadka madaxa laga hayo oo madax xanuunka qaba, dadka dhiigkarka qaba, isagoo la sameeyey oo wax yar oo subag yar lagu sameeyey iyo sokor yar iyo maxaa la dhahaa, yogurtkaas waa la siiyaa dadka. Marka naa nimanka siista, naagaha halkan ku jira, odayaasha siista dhiigkarka qaba. Intaas intaa weeye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla Cabdi Iftin baan rabaa. Cabdi Iftin, Soomaali ilaahu aysana dabagelin. Waxaa la keenay reerkiisii oo dhan, waxaa la keenay hooyadiis, waxaa la keenay walaashiis, waxaa la keenay maxaa la aabihiis, waxaa la keenay walaalkiis oo aragtaan meesha thumbnailka saaran. Maxaa la dhahaa, intaasaa la keenay. Marka laba qodob baa uga hadlaynaa. Intaa reerkiisa faamilkii la keenay aanan ka hadlin, waxaan ka hadlay wuxuu isaga sameeyey. Wuu soo fariistay, wuu hadlay. Marka isagoo intaasoo sawir wata buu wuxuu yidhi ay waxaan la fariisanayaa, maxaa la dhahaa, FBI da idin raadinaysa, police stationkan tegay. Isagoo sawiro wata. Sawirada uu watay waa dad social media dadkii iska hayeen oo ku jiray oo maxaa la dhahaa ka hadlayay, sida yarka maxaa la dhahaa la dhaho maxaa la dhahaa Jaamac hebel, Cabdi Jaamac oo sirdoonka waxbaan baaraa dhahaa. Magaciisa ma qabto wiilka, Faarax Jaamac miyaa la dhahaa? Wallahi magaciisa ma qabto wiilkaas. Sheekh Cabdi Xirsi, maxaa la dhahaa, wiil kaleeto magaciisa aan aqoonin oo maxaa la dhahaa Facebooka soo gala oo TikTokana jooga oo hebel Rooti la dhaho.
Dadkaasoo dhan buu wuxuu watay sawiradooda uu watay. Wuxuu yiri dadkaasaan dacweynayaa, FBI di baan la fariisanay. FBI da wuxuu u maleeyaa station, police stationka xaafadeeda ku yaal camal wuu u maleeyaa. Wuxuu yiri, maxaa la FBI dan ku dacweynayaa, FBI dan u yeerayaa, FBI da balaa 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 waa la raadinayaa, identity theft bay sameyn. Identity theft xitaa ma yaqaana waxa la dhaho, waaba bahal dhoos ah. Hadda kahor sheeko waxaan ka dhageystay, maxaa la dhahaa, Radio 4 radio la dhaho Ingiriiska ay leeyihiin oo qisooyinka marmar lagu soo qaato. Gabar hooyo anigoo kale ah, hooyo anigoo kale ah oo identity theft ku samaysay gabadheeda. Gabadheedii bay, maxaa la markay 18 gaartay bay kaarkeedii qaadatay bangiga. Hooyo macnaha gabadheedin xoogaa ay soo gaari karaan oo muuqaalka isu dhow yihiin bay ahayd. Gabadha kaarkeedii bay qaadatay, wixii bay qaadatay, wixii bay qaadatay, maxaa la dhahaa, bangigi bay qaadatay, deyn bay ku qaadatay. Marka gabadhaas sheekadeeda maqlay, identity theft kaasoo kalaa la dhahaa. Marka qof intuu waxaaga qaato uu, maxaa la dhahaa, adiga iska kaa dhigo oo maxaa la dhahaa, uu dhaho uu lacag kugu qaato oo uu waxaagii ku qaraabto magacaagii laakiin aan ahayn, waxaasaa la dhahaa. Maba yaqaanaba, ma yaqaan. Waa ninka dhan oo buugga qoray identity theft, maba yaqaanaba meaningkeeda, macnaheeda ma aqaan, ma yaqaan. Wuxuu yidhi haa, odagii bay u daateen, meeshaan la rabay bay joogeen, meeshaan la rabay bay tageen, odagii bay u daateen, odagii bay saa sameeyeen. Waa odagii dee, odagii guriga la degan, anagu kuma dambaabi karne. Odagii buu yiri, buu u naageynayu lahaa, odagii bay saa la Soomaalidii meesha intay u daateen bay, maxaa dhaha, odagii waxay doonaan dhaheen, wixii meesha ku jireen kasoo wada qaateen, screenshot kasoo qaateen, ay kasoo wada balkeen, ay TikToka keeneen. Marka maxaa la dhahaa, saasuu yiri. Marka wuxuu lahaa waa idin dacweynaya, halkan ay ka dhacday, halkan ay ka dhacday. Marka sheekadii baa idin waxaa idin bilaabayaa wixii lasoo helay. Ninkan horta waxaa lasoo ogaaday inuusan ahayn reerkii uu lahaa uu ku maxaafsanayay oo iyaguna maxaa la dhahaa qabiil ahaan ugu hiilinayay oo la dhahayay Digil Mirifle, weliba maxaa la dhahaa Raxan Weyn, Raxan Weyn buu sheegtay sida la yiri. Maba ahaba, ninku waaba nin Daarood ah oo miyaan kala jecelnahay walaal? In adeerkay, aabahey walaalkiis hadduu ku dhalay oo ayna adeerkay, war aabahey hadduu ku dhalay, aabahey hadduu ku dhalay, waxba igama kaa gelin. Allah waa Daarood Ismaaciil 1900 ibirkii dhintay. Ninkani Daarood buu noqday. Wuxuu kaloo kasii yahay Daarood, maxaa la dhahaa, Geri Koombe wey, Geri Koombe buu noqday qabiilkiisi. Marka reerkii uu ku maxaafsanayay oo maxaa la dhahaa moodayay in dadka wax laga sheegayo, shaqadeena ma aha. Marba haddaad dadka Soomaaliyeed kasoo horjeesatay, meeshaa shalay taagneyd baa noo taagnaanaysaa, Cabdi Iftinka ahayd baa noo ahaanaysaa, jaajuuska ahayd baa noo ahaanaysaa, ninkii naga soo horjeeday baa ahayd, ninkaan iska celinaynay baa ahayd. Waa iska kaa celinaynaa, ama Daarood ahaw, ama Harti ahow, ama maxaa la dhahaa Raxan Weyn ahow, ama Hawiye ahow, ama cid kale ahow, ama Habargidir ahow, adigay ku ciddaa tahay, shaqadeena ma aha. Ninka horta saasuu noqday. Waxaa lasoo helay hooyadiis macaan inuusan waxba tarin, waa caasi waalideyn number one. Hooyadiis baa lasoo helay, maxaa la dhahaa, hooyadiis baa Raxan Weyn ah. Dadka uu sheeganayo reeabtigiis buu kusoo dhex koray, reeabtigiis buu sheeganayaa. Marka qabiilkii reeabtigiis buu qaatay oo uu sheegtay. Waxaa la sheegay hooyadiis inuusan gambo siin, gambo inuusan siin hooyadiis. Wuxuu sheegay, maxaa la dhahaa, waxaa la sheegay xaafadda reer Buulxuube inay ahaayeen. Walaalkiis baa jira oo maxaa la dhahaa, walaalkiis waxaa la dhahaa Xasan Cabdinuur. Walaalkiis waa soo fiiriyey, meesha kasoo fiiriya kusoo qortay. Walaalkiis waxaa la dhahaa Xasan Cabdinuur, walaashiis waxaa la dhahaa Nimco Cabdinuur. Hooyada magaceeda lama sheegin, laakiin hooyo reer Buulxuubey, Buulxuubey degan bay ahayd. Halkaasuu kusoo koray Buulxuubey, halkaasuu wax kusoo bartay. Iskuul maxaa la dhahaa Cimraan, Al Cimraan la dhihi jiray buu Ingiliishka kasoo bartay. Maxaa la laba iskuul Xamar ku yaala. Xaafadda Buulxuubey kusoo koray. Xaafadda Buulxuubey waa xaafaduu lahaa bac baa lagu xaaraa, xaafaduu lahaa weeye. Bac intii lagu xaara 2006ki, waa hadeer iska daayaa, Xamartii hore, waayadii hore iska daaya. Haddaba wuxuu yiri 2006ki, 2006ki, 2006ki wuxuu yiri xaafadda Bulxuubey waa xaafaddu intaa kusoo ekaada kusoo koray buu buuggiisa ku caayay. Wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, waxaa lagu xaaraa bac, bac intii lagu xaaraa la tuuraa. Maraykanka markaa imid, maxaa la dhahaa, waa dhakafaaray musqulaha iyo markaan arkay waaba bahal doqona oo dhoos ah. Musqulaha markaan arkay, ha surprised baa igu dhacay, saasaa noqday. Waxaa malsaa inay musqul hadda ugu horreysay camal. Wuxuu yiri bacay ku xaaraan, waa tuuraan. Marka ninka halkaasuu ahaa, reer Bulxuubey buu ahaa. Walaashiis Nimca Cabdinuur baa lasoo helay. Waxaa xitaa loo malaynayaa magaca Cabdinuur inuu magaca aabihiis qaatay, ma garanayo siduu isku dhiibay inuu magaca Cabdinuur aabihiis kusoo baxay ama inay surnamekiisa ugu yeerayaan, sababtoo walaalkiis Xasan Cabdinuur baa la dhahaa, walaashiisna Nimca Cabdinuur baa la dhahaa. Hooyadiisna gamba ma siiyo. Aabihiis baa maxaa la dhahaa lasoo hadlay, maxaa la dhahaa Sheekh Cabdi Xirsi. 7 sano, muxuu yidhi, 5 sano iyo 7 bilood ilama hadlin buu yidhi. Waa baha loser ah oo maxaa la dhahaa doqon ah oo caasi waalideyn ah, ninka hooyadiis qatan tahay oo guryo islaameed sheeganaya oo maanta intuu xooggiisa maali lahaa meel calanka qaliisiinta ay suran yihiin ku faanaya.
Oo leh, maxaa la dhahaa, gurigaanaan leeyahay, oo leh kan baan leeyahay, oo hamigiisa ay ku jirto macnaha meel sare gaar, laakiin meel sare oo wanaagsan, adigoo wanaagsan meel sare gaar aysan ku jirin, adigoo xun oo makhnuudnimo iyo balaayo iyo gaal jacayl iyo waxaadan ahayn iska yeel iyo dadaan ku rabin isku dhajis ku gaar, sida Ayaan Xirsi oo kale. Ayaan Xirsi oo kale buu tiigsanaya. Wuxuu yidhi, "Ayaan Xirsi camal ma gaari kara aniga, Ayaan Xirsi maa gaari kara aniga, Ayaan Xirsi halkii saacay 30,000 qaadataay, maanaa gaari kara." Ayaan Xirsi waa gaalo, gaalay noqotay, halkaas waddadaasay ka baxday. Naagtaasi weliba Qur-aanka waxay taqaanaa, maxaa kaa galay? Qur-aanka waxay taqaanaa 114-ta. Waxay kasoo baxday iskuul gabdho ah oo, maxaa la dhahaa, ku yaala meesha la dhaho Nairobi bay kasoo baxday. Walaasheed iyada la dhalatay oo bah kale ah oo aan hooyadeed dhalin baan Xamar deris ahayn. Marka gurigaasay imaan jirtay, ka wacdin jirtay, iyadoo, maxaa la dhahaa, naag waxoogaa roono teenage abay gurigaas imaan jirtay. Teenagena ka weyn meelaha adiga teenage markaa ka baxday, 19 iyo camal ah bay imaan jirtay. Markaasay ka wacdin jirtay, dadka Qur-aanka u sheegi jirtay, dhihi jirtay, "Ilaahay ka baqa, saanaa la sameeya, saanaa la sameeya." Ya maantana waa taa halkaas, iyadoo diinta taqaana, wax walba taqaan, bay halkaa ku end up garowday. Ninkaana waa sidaas oo kale, waa nin diin yaqaana oo dhaqan yaqaana oo, maxaa la dhahaa, asluubta iyo Islaamka iyo asluubta Soomaaliyeed ba yaqaana. Ninka sidaa u dhaqmaya waa sidaa. Marka wuxuuba rabaaba meel xun inuu gaaro. Ayaan Cumar, Ayaan Xirsi ku lahaa, Ayaan Xirsi baan, Ayaan Xirsi waxay meeshay gaartay wax xun bay ku gaartay. Wadankay xitaa ka gaartay waa soo buriyeen, waxay dheheen, "Beentaadii beladaada or naga tag." Marka ma Ayaan Xirsi baa adigu ku dayanaysaa oo sideeda arta inaan ma noqonayso? Horta waagaas Ayaan Xirsi soo baxday, Soomaalida iyo, maxaa la dhahaa, social mediahan ma jirin, laakiin siday adiga kuu dabagaleen oo kuu daba dhigteen oo ay kuu soo faageen oo ay malafkaaga u keeneen bay malafkeeda u keeni lahaayeen. Marka ninkaasi waa kaa caasi waalideyn. Intii aa ogeydeen, intaa ogeydeen oo baraha bulshada taala oon daraad idiin sheegnay, iyo, maxaa la dhahaa, diin caygii iyo salli caygii iyo salaad caygii iyo nebi caygii iyo ilaah caygii, wuxuu ku darsaday caasi waalideynimo. Waalidkana Ilaahay baa isku xijiyey, Ilaahay baa isku xijiyey. Qur-aanka kariimkay ku taala, Ilaahay baa isku xijiyey. Ilaahay markuu yiri Ilaahay rasuulkiisa adeeca, waalidkaa lagu xijiyey. Waxa lagu xijiyey waa waalidka. Inuu aabihiis dhaho 5 sano iyo 7 bilood wiilkayga lama hadlin, waa ninkii wax soo baray oo nolol, maxaa la dhahaa, gaajo iyo nolol fakri iyo nolol kasta kusoo koriyey, intaa soo la ekeysay. Maanta isagoo 40 sano jira, ninka maanta 40 sano jira, ma caqliyaa u dhiman mise waxmaa u dhiman? Waxba uma dhina. Ma aabihiis leeyahay ilama soo hadlin? Aabihiis wuxuu ahaan jiray, maxaa la dhahaa, buu yiri, maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdi Ciise wuxuu yiri wuxuu ahaan jiray cayaartoy buu ahaan jiray, maxaa la kubadda kolayga waagii hore, dowladihii hore oo, maxaa la dhahaa, Soomaaliya markay nabadda ahayd, qoladaasuu ahaa aabihiis. Nin reer magaalo oo dadka kale yaqaana oo cid walba yaqaana buu lahaa sheekhu markuu ka sheekeynaya. Marka ninkii lasoo koriyey oo intaa lasoo la ekeysiiyey oo xitaa magaca ree abtigiis haba sheegto, meeshuu doona ha ku maree, haddana sidaa u dhaqmaya oo hooyadiis macaan gaajo ay u baktiyayso iyadoo Xamar joogto, aabihiis aan la hadlin 5 sano, yuu wax tarayaa? Cidna. Waxaa la yidhi ninkii habriir hooyadii haar u jiidi waay, habriirtii uma jiidamiyo, habriirtii uma nagaado. Nin, maxaa la dhahaa, hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado. Ma wax saasaa jirta. Marka waxa kani waxaynu naqaanay iyo waxaynu aragnay iyo waxaynu wax ku darsan karna midna ma aha. Waa lagu soo faagayaa. FBI na waxa agteeda ka tahay male, waxay kuu yaqaanaana male. Siday meesha kugu soo qorayeen, refugee Soomaali ah baan wareysanaynaa baa ka dhab ah. Ama isku dhaji, ama isku koole, ama FBI da tag nagu dacwe, ama iska dhaaf, malafkaagaa la gubaya. Aad baan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay, aad baan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wanaagsanaato. Intaas baa idinku dhaafaya. Ninkaasina dee waa ka reerkiisii oo dhan baa lasoo helay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga gaarsiiya. Bye bye.